War dhammaantiina dhegaysta, war fiican baan idiin sheegaya. War mar horaan toobad keenay, maantana waa ku celiyey sacbiya. Marka ma dhammaystay tan kalaan u gudbayaa, tan kalaan u gudbayaa. Waxaan leeyahay, sideeda Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa xadiis uu sheego saxiixa baa jira: "Ayuha annaasu tuubuu ila Allahi." Xadiidku wuu dheeraa. Wuxuu leeyahay, anigu maalinkii waxaan u toobad keenaa Rabbigay 7.
Soo dhowaada saaxiibayaal. Horta muuqaalkan fogeeya, meel fogna gaarsiiya. Ninkan waa wasiirka diinta iyo awqaafta Soomaaliya, waxaa lagu magacaabaa Mukhtaar Robow. Maanta ayuu miidiyaha soo fadhiistay, muuqaalkan aad daawanayseen ayuu ka jeediyey. Waxa uu leeyahay, war anigu waa toobadkeena, ogaada oo maqla oo ii sacabiya. Wuxuu daliilsaday xadiis nabiga calayhi salaatu wasalaam laga wariyey, kaasoo ah toobad keena oo Ilaahay u toobad keena. Laakiin Soomaali waxaan rabaa inaan hal su-aal weydiiyo. Toobaddu waa labo ama waa saddex, ma xasuusta midii saddexaad. Laakiin midda koowaad waa dembi Ilaahay subxaana wa tacaala laga galay oo laga toobad keeno. Midda labaadna waa dembi bini aadan laga galay oo laga toobad keeno. Ninkan dembigii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka galay, asaga iyo Ilaahay subxaana wa tacaala bay u taallaa. Laakiin waxaan rabaa inaan Soomaali weydiiyo, ninkan imise qof oo Soomaaliya baa ku maqan? Ilaa ninkan wuxuu ahaa Shabaab, waa la xiro, dowladdii horaa xirtay, dowladdan hadda joogta wasiir bay ka dhigtay. Laakiin waxaa xaqiiqo ah in wiilal Soomaaliyeed oo hooyooyinkii dhalay ay maanta yihiin gablan oo aysan wiil haysan inay gacantiisa ku maqan yihiin. Inuu shacab Soomaaliyeed ama qaraxa u maleego ama fikri qaraxa u maleego, yacni ninkan Soomaali badan baa ku maqan maanta. Marka su-aashiisuma waxay ahayd inuu yidhaahdo Soomaaliyey icafiya, mise su-aashiisu waxay ahayd inuu yidhaahdo Ilaahay subxaana wa tacaala waa u toobad keena? Sida iila muuqata waxay ahayd hooyooyinka Xamar jooga ee Soomaaliyeed oo ninkaanu uu gabawaray oo uu gablan iyo wiil la-aan uu dhigay, iyo aabbayaasha Soomaaliyeed ee ku sugan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho amaba nawaaxigeedoo dhanba amaba Soomaaliya oo idilba uu gablamiyey, inuu cafis weydiisto oo u tago oo yidhaahda ama itoogta ama diyadii baa bixinaya ee iska kay cafiya. Ninkaana qodobka hor taagan oo hor yaallay kaasuu ahaa. Waxba yuusan ummadda Soomaaliyeed iska gadin, waxba yuusan miidiyaha ka oran Ilaahay waa u toobad keenay, waxba yuusan ma garanaysaa waraan jirin sheegin. Laakiin wiilal Soomaaliyeed baa ku maqan. Waxa Soomaaliya la hagaagi weysay oo ay la degi weyday oo ay marka u yeelan weyday waa kii dhibaatada ummadda u geysanayay oo leynayay oo xasuuqayay oo fikirka ku gowracayay in xil inta loo dhiibay la leeyahay noo tali, laakiin aan la keenayn meel laysla xisaabtamo, aan la soo fariisinayn, ma garanaysaa wuxuu qabo iyo wuxuu geystay aan loo soo fariisanayn, maxkamad aan la saarayn. Intee siyaasi ee Soomaaliya joogta oo adigu aad taqaano oo ay Soomaali badan ku maqan tahay miyaa aragtay siyaasi loo soo istaajinayo dhibaatada uu shacabka Soomaaliyeed u geystay? Miyaad aragtay siyaasi lagu maxkamadaynayo dhibta ummadda Soomaaliyeed u geystay? Ma ii sheegi kartaa? Jawaabtu waxay tahay maya. Waana taas midda kaliftay Soomaaliya meesha maanta ay joogto inay joogto, yacni inaysan ahayn golo isla xisaabtan, inaysan ahayn golo qof loo yeeri karo, inaysan ahayn qofka in la weydiin karo wuxuu geystay bulshada Soomaaliyeed u geystay. Ninkan iyo kuwa lamidaba, ninkan iyo kuwa lamidaba ummad Soomaaliyeed baa ku maqan, shacabka Soomaaliyeed bay qabaan. Hadduuse xataa asagu uusan layn, fikirkiisaa wax lagu gumaadayey, fikirkiisaa wax lagu leynayey, fikirkiisaa qaraxyada lagu abaabulayey, fikirkiisaa wax lagu fulinayey. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ninkan ha la keena maxkamad.
Si hooyooyinka Soomaaliyeed ee gablamay ee jooga hoostiisa ay uga cadgoostaan. Waa haddii la rabo Soomaaliya hagaagta, waa haddii la rabo isla xisaabtan dhaba inuu jiro. Waa toobad keena Ilaahay subxaana wa tacaala, u toobad keena, waa sax, Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keeno, laakiin tii ummadda Soomaaliyeed yaa ka cafinaya? Shacabkii Soomaaliyeed ee uu leeyay yaa ka cafinaya? Waa maya. Muuqaalkan fogeeya, meel fog gaarsiiya. Salaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.